Haweeney yahay, sababta ninkaadu uu naagaha kale u cayrsado oo u arko oo u arkayo inay yihiin kuwa kaa qurux badan kuwaasoo kaa sita, sirtaa haddaad fahamtid bas naso gabar xaba haystirays alla adiga miyaa waxaa sabab ah adhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaado, sababta ma isweydiisay uu ninku u arko xaaskiisu inay tahay midda dumarka ugu foosha xun? Ninkaada sababtu u arkayo dumarka kale ee uu aaminsan yahay dumarkaa qurux badan inay jiraan ma ogaatay, gabar yahay? Nin yahowse adigu ma ogaatay sababtaad u aamintay xaaskaadu inay dumarka ugu hooseyso, dumar ka qurux badan ay magaalada iyo suuqa iyo guryaha joogaan? Nin xakiima, yacni xikmad badan oo caalim dhinaca diinta islaamka ku xeel dheeraa ayaa waxa u yimid nin. Ninkii uu dacwoonayaa, wuu sheeganayaa, taluu raadinayaa. Marka wuxuu leeyahay, xaaskayga markaan isbaranaynay, yacni markaan ka helay, waxaan u haystay inay dumarka ugu qaalisan tahay, ugu qurux badan tahay. Markaan doonay oo aan heshiinayna, waxaan arkay dumar badan oo ayada la mid ah. Markaan ismehersanno, isguursanayna, kuwo badan oo ka fiican oo ka qurux badan ayaan arkay. Siday isleeyahay markaasoo ishiisa u sheegayso. Marka guurkeennu uu ka soo wareegay sanado badan oo muddo aan isqabnay, waxaan aaminay buu yidhi oo aan arkay buu yidhi dumarka adduunka joogo dhan inay iyada ka qurux badan yihiin. Ee ila tiri, sheikhow, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, arrintaad ii sheegtay arrin ka qaraar oo ka adag ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi. Haddii aad guursatid buu yidhi dumarka caalamka ku nooloo dhan, waxaad arkaysaa buu yidhi eyga wadada dhunsan ee wadada maraya inuu dumarka ka qurux badan yahay aad u arkaysaa buu yidhi. Subxaanaka yaa rabbi, sabab see? Haddaad dumarka dhammaan guursatid oo dumarka adduunka joogo, cadaankooda, madowgooda, gaalka, muslim, wax walba, carab iyo cajam, dumarka adduunku nool haddaad martid buu yidhi, eyga bannaanka maraya ayaad u arkaysaa inuu wato qurux aysan dumarkaasi wadan. Intuu naxay buu yidhi, sabab see? Wuxuu ku yidhi, sababtu waxa weeye haddii qofka la siiyo qalbi damac badan, indho qalloocanoo meeshay rabaan ay fiirinayaan, Soomaalida qaar waxay dhahaan shalmad raac, meeshay rabaan eegayaan, qofkaana uu iska siibo alla ka xishoodkii, xishoodkii o dhan uu iska siibo buu yidhi, wax ishiisa deeqaya oo qurxinaya ma lahan ilaa ciidda qabriga lagula aasaya mooyaane. Mushkiladdu ma ahan xaaskaada marka, mushkiladdu waa adiga, adigay kugu dhex jirtaa, adigay ku dhex taallaa mushkiladdu. Xaaskayga markaan isguursanaynay way shidnayd ayuu leeyahay, maantana nooc kale iila eg tahay. Maanta waxaan aaminsanahay inay dumarka kuwa ugu daalan oo ugu hooseysa tahay ayaan aaminsanahay ayuu ku leeyahay. Ma ahan, ma daalana xaaskaadu, waa sidii. Xaaskaadu dhibaata ma haysato, mushkiladdu xaggeeda kama socoto, mushkiladda waa adiga. 95% mushkiladda adaa matalaya, lianna adaan xafidan ishaadii oo meel kasta fiirinaya, midda gurigaa sii gelaysa iyo midda ka soo socota iyo midda xaragoonaysa iyo midda jimicsanaysa iyo midda xagga, dhammaantood saasaad u fiirinaysaa. Ishaadu hadday saa noqotona, ishaan ma dhargeyso ilaa in la xabaalo oo geeriyoto mooyaane. Dumarka kuwa ugu quruxda badan, ugu jir quruxsan, aad is leedahay tan waa tii ugu dambeysay, tan mid laga loo dhaafi kara ma laha. Haddaa guursatid, saddex habeen markaa la joogta adoo saas dhahaya arkaysa haamaansanay, meelaha carabsanaysaa u finay. Ishaan weya mushkiladdu, waa tan bes, tan xafid. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, laba qofka ii xafida, laba qofka ii xafida, janna u ballanqaad. Labadaa waxaa ka mid a xubinka taranka. Xubinka tarankana ishuu ku xiran yahay, ishuna waxay usii gudbinaysaa qalbiga damaca badan. Haddii damacaadu badan yahay, haddii ishaadu fadhi aysan fadhinayn oo sida dawacadii hadba meel fiirinayso, dantaada dhan waa seegaysaa, godod baad ka dhacaysa. Mushkiladdu marka waa adiga bas, mushkiladdu adiga wey. Nin caalima culimada islaamka ka mid ah waxaa la weydiiyey, adoo hal xaas baad qabtaaye, maxaa xaas labaad u guursan weyday, mid saddexaad u guursan weyday, mid afar? Lana qaar waxay dhahaan dadka wadaadadu afar, saddex, labo ay guursadaan. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan nin wadaada haysoo agmarin, ha wayla labaynaya, wayla saddexaynaya, laga yaabaa inay dhahaan. Ninkaa sheekha muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi, maxaan guursadaa buu yidhi, xaaskaygii baa maalin walba ii cusube. Guurka labaad maxaan raadinay? Wax cusub soo maha? Xaaskaygii baaba ii cusub, habeen kasta waaba ii cusubtaa, waa mid kaleba tii xala arkay ma ahanba. Marka maxaan guursadaa, maxaa ka maqan? Sababta maad ma taqaanaa? Iyaduna sirtiisay fahamtay, asaguna ishiisu ka adkaadayo damaciisa.
Damcu waa masiibo, damcu ishuu tuuraa. Guri quruxsan baa lagu dhisayaa been oo habaan mansuuran, guri caara caara lagu dhisayaa, halis way. Marka ishaada ilaali. Ibnul-Jawzi, caalimkii weynaa ee fuqahada islaamka ka mid ah, wuxuu yidhi haddii gabari ka timaado Dimashaq oo caasimada Suuriya, ay Baqdaad timaado oo caasimada Ciraaq ahaa, ninku wuxuu aaminayaa uu magaalada Baqdaad oo dhan naagihii ku noolaa hadduu wada guursado, wada mara buu yidhi, oo ay maanta Baqdaad magaaladaas usoo ay timaado, Dimashaq ka timaado gabar, wuxuu aaminayaa gabadhan waxay wadataa waxaysan wadan kuwaan, leanna waa damaca qalbiga. Marka ma dhargayo way qofkan haddii yuhuud uu guursado oo kristaan guursado oo muslim guursado oo buudis uu guursado oo laadiini uu guursado, wax walba uu maro, cadaan iyo cajab, da' kasta ay leeg tahay, weligii ma dhargayo way weligii. Qofka aysan mid ku filnaana laba kuma filnaanayso, saddex kuma filnaanayso, afar kuma filnaanayso, laa shan walaa lix walaa toddoba walaa sideed walaa sagaal walaa boqolaal, lianna waa niyadda, waa damaca. Damacaadu hadduu qalloocan yahay, ishaaduna ka daran tahay, rajo ma lihid. Ilaahay wuxuu ku leeyahay isha xafid. Sababtu ku yidhi waa maxay? Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilahay sababtu yidhi waa maxay? Ilahay wuxuu yidhi ishaan mu'miniinta ragga ha ilaaliyeen, xumaanta ay u qasdayaan ha ka ilaaliyeen. Haddii isha marka hore kaaga dhacdo, waxba laguma qorayo, dhib ma lahan. Laakiin inaad la raacdo, u qasadid, saa uga dululis, ah, tan waa khatar, tii guriga ku jirta wax ka fiican ay wadataa, alla say u socota fiiri, baaga ku xiran fiiri, caalami waaye. Maanta o dhan aad tiraa tan fiirisid, daba ordid. Min adcafi rijaal baa tahay, dadka iyo ragga kuwa ugu daciifsan baa tahay, ugu liita waa tahay. Aakhiradaadina waa cuntay, adduunyadaadina waa cuntay, waxna kuma deeqayaan. Haddii raashin yar lagu keeno sacabkaa la-eg oo aad aamintid kan ku deeqayo, wuu kugu filnaana. Laakiin haddii saxan buuxa lagu keeno oo saad u fiiriso tirahdee, wallahi kan laba jeer haddaan darsada bas oo ka taqal, waxba iima deeqayo, maba ku deeqayaba, maba kugu filnaanayaba. Mushkiladdu marka waa annaga rag haddaynu nahay, 95% annaga waay. Haweeney yahay, sababta ninkaadu uu naagaha kale u cayrsado oo u arko oo u arkayo inay yihiin kuwa kaa qurux badan kuwaas oo kaa sita, ma ogaate? Mushkiladdu marka adiga maaha, adigu waad dadaalaysaa, macquul. Waxaa laga yaabaa gurigii, caruurtii, nolol badanoo kale agaasimaysid oo asagoo xataa u dulqaadan karin inaad samaynaysid, asagiina damac iyo ilqalloocan iyo xishood la'aan iyo alla ka cabsi la'aan uu meelaha la taagan yahay la fadhiyo. Shaqadiisu waa saas, ishiisu fasaxay way, macnaha xarig celiya iyo xisaab celisa ma lahan, waa u fasaxay. Marka mushkiladdu waa annaga, nin yahow, mushkiladdu waa adiga. Imise rag ay weydiinaya oo dhahaya xaaskayga sida hore ma aha? Wallahi way tahay, laakiin adaa ishaadu sida hore ahayn. Markii hore waxaad aamintay tan ay kugu filan tahay, dabicii baa bedeshay. Marka bas intaa bas waaye, shakliga bas waaye aad bedesheen. Ilaahay towfiiqda hana waafaji. Dhihi mayo ninuu gabar labaad guursado, gabar saddexaad guursado, gabar afraad guursado waa mamnuuc. Qaar mamnuuc waa ka tahay, laakiin qaarna Ilahay waa u fasaxay. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninka la fadhiya maqaaxida, midaasaa saasay, midaasaa saasa, taas tayda ka qor, taas haddaan heli lahaa wallahi way dhacan lahayd ku haya meelaha la fadhiya, ee xaaskiisa guriga u joogtay xalaashaha xaqiraya ama u arkay inay tahay midda dunida ugu foosha xun. Masiibadan yaa kuu keeno? Maalintaa guursatay balagaad, maalintuu guursanaya waxay u arkay caalami bay laahayd. Kaasaan la hadlayaa, kaas weeye midka muuqaalkaani ku socdo. Mushkiladdu waa adiga, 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 meel kale maahan. Mana kaa shishayso, mana kaa sokayso, dhinac kalena kaama xigta, waa adiga, gabadha maahan. Sirtaa haddaad fahamtid bas naso gabar waxba haystiraysa. Alla adiga miyaa waxaa sabab ah? Adhi sababku waa caysho milaa cololkiish. Intaasaan rabay inaad xasuusiyo. Aad baa umahadsantahay, Allah idin xafido, hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.